In dadkan la soo bandhiga aad meesha ku qarinaysaan, kamarada aad ka qarinaysaan, ina Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwii ka hooseeyey iyo saraakiisha badan aan ognahay inaad haysataan ee manaafiicda lagu garaacayey ee gobolka duqaynayey ee shacabka duqaynayey, dee mudan madaxweyne soo bandhiga. Ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, haddii kale guryihiin aan mudaharaad kusoo qaadayna macalgaraadada haddii lasoo bandhigi waayo. Ma fahamtay? Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Dhulbahantaan, halkan ka salaamaya iyo Harti, dhammaantiin waa idin salaamayaa, ilmaadarayaal iyo walaalayaal waa idin salaamay. Waxaan halkan aan fariin uga dirayaa dadka Dhulbahante ee Habar Jecladan uskaga ah ee jeerasha ku jirta u kala tartamaya ee lee qaraabaan lanahay, awow baan lanahay, ee cuntada iyo dharka iyo wax walba la garab taagan. Waxaanu leeyahay ballaahi oo bilaahi oo tollaahi, naagtii dambe iyo ninkii dambe aan arko jeelka hortiisa aan intaan idiin fadhiiso ee aan arko iyadoo wax u sida, ballan waxaan u qaaday inaan intaa idinka jaro, saqafka idinka jaro madaxa. Ma fahanteen? Jidbaale, Ari Caddeeye, Kala Baydh, intaaba dad baa laga kaxeeyey idoor ah oo la gudbiyey oo weliba Habar Jecla ah oo la gudbiyo, la yidhi orda, iyagoo nabad qaba la gudbiyo, cagahooda ku soconaya. Xukuumadda waxaan leeyahay Khaatumo, arrintaa waa inaad sharciga hor keentaan. Dadkii arrintaa ku jira waa inaad soo qaqbataan, shacab iyo shacabka iyo hala kala saara iyo maamulka. Ma fahanteen? Dadkii dadkaa gudbiyey ha naloo soo qabto oo ha naloo keeno. Ma fahanteen? Deegaamada la baadhaya waxaa ka mid ah Ari Caddeeye, Jidbaale, Kala Baydh. Waa in ciidamadu si degdega u baxaan oo dadkaas ay meeshaa soo baadhaan, guryaha soo baadhaan. Dad baa weli hadda lagu haysta oo la rabo in la gudbiyo iyagoo nabad qaba oo Habar Jecle loo gacan geliyo. Dee xukuumadda arrintaa waa inaad gacanta kusoo dhigtaan. Dadka arrintaa ku jira waa inaad meesha soo baadhaan, wixii ka jira waa inaad soo ogaataan. Waayo anagu maamul baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, boolis baanu leenahay. Booliska iyo ciidanka maxaa loo magacaabay? Dee inay waxaa wax ka qabtaan baan loo magacaabay, looma magacaabin wax kale. Teeda kale, mudane madaxweyne, waxaa jira 8dii bilood ee taangiyadana lagu garaacayay, ee manaafiicdana lagu garaacayay, ee maxaan tahay nala duqaynayay, raggiina duqaynayay ayaa maanta guryaha noo dhex fadhiya Laascaanood oo leydhsanaya. Waxay ahayd in hog dheer inta loo qodo lagu cabriyo oo lagu ridayahay. Maanta waxaa, mudane madaxweyne, maanta waxaad ogtahay magaalada inay ku jiraan nimankii 8da bilood ina duqaynayay, kuwii manaafiicda ridayay, kuwii jaqaaqda ridayay, kuwii isneebarada ee dadka madaxa ka oda guray ayaa maanta magaalada ku dhex qayiraya Laascaanood, oo guri inta loo goglay sidii dad caadiya lasoo fadhiisiiyey. Dee mudane madaxweyne, annaga arrintaa waan ka gubanaynaa, waana ka dhiidiyeynaa, mudane madaxweyne, arrintaas. Raggaas maxaan ta idhaahaye dee 8da biloodna duqaynayay, dee sharciga ha la horgeeyo. 8dii bilood ee layna duqaynayay waxaa jiray dad horgolla ahaa, laga bilaabo Canjiid, Ari Caddeeye, Tuula Samakaab iyo Goori, Guumays, intaaba dadkii ku sugnaa ee dadka hubka laynagu laynayay, manaafiicda laygu laynayay, ciidankiina laynayay, dadkii soo gudbinayay ee Dhulbahantaha ee horgallada ahaa inay maanta maqaaxiyaha Laascaanood iyagoo xaragoonaya shaaha ku dhex cabaan. Mudane madaxweyne, arrintaasina inama qabato. Dadka waa inaad sharciga hor keentaa. Ma fahantay? Sida ugu dhaqsaha badan waa inaad dadkaa sharciga soo hor istaajisaa. Ma fahantay? Inay maanta annaga Laascaanood nabad noogu qayilaan, dee mudane madaxweyne, arrintaasi nama qabato, waana ka gubanaynaa annagu haddaanu nahay dhalinyaradii halkan ka bilowday. Dee arrintaasi nama qabanayso. Maanta markaan aragno moralkaygu siduu noqonaya, dadkii manaafiicda nagu garaacayay, horgalladii, wixiiba oo xaraga noo dhex jiifa. Mudane madaxweyne, miyaa la ilaawin raggii tarabtarabka loo aasay, raggii tarabtarabka madaxa laga wada guray, isneebaradii ka gurayba hadeerta magaalada ku jooga oo saraakiishii baa joogta? Labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel waxaan u sheegayaa, Hargeysa markii hore looga talin jiray, maanta Laascaanood kama taliso Somaliland, maamul Khaatumo State la dhahaa ka taliya. Waxaan u sheegayaa eheladii dadkii fargaxaday ee askartii doore fargaxatay in eheladoodii inta Hargeysa GPRS lagu baadho ay soo sheegaan meelahay ku sugan yihiin oo dad lacag la siiyo oo la yidhaahdo halkaasay joogaan ugu taga. Ma fahanteen? Xukuumadda waxaan leeyahay Khaatumo, labadan shirkadood dee tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Waa Telesom iyo Somtel ee GPRS ragga ku baadhaya ee meeshay joogaan sheegaya, oo dad inta lacaga la siiyo ehladoodii lacaga soo diraan ay dhahaan lacagta qaato, dadkaygii noo soo gudbiya oo noo doona ay dooneen baan ognahay.
Waxaad ogtihiin Ilaahay guushii wuxuuna siiyey bishan August 25-keedii aynu kaga guulaysanay cadowgii iyo nacabkiina dul joogay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer SSC guud ahaan halgankii inuusan weli dhammaan, cadowgiina uu doonayo inuu kusoo rogaal celiyo deegaanadeenna. Maantadan oo ugu dambaysay waxa ay ku soo tuureen hoobiyayaal jiidda hore ee magaalada Guumays oo ay halkaa ciidankeennu uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa iyo Oog, iyagoo ka soo ridaya Oog. Waxaan haddaba kula talinayaa oo aan ka codsanayaa dhammaan ciidamada SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inay si degdega uga baxaan magaalada.
Oo ay aadaan furimaha. Waxaannu ku guda jirnaa haddaannu nahay golaha dhexe ee maamulka SSC goobihii la dejin lahaa iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaannu hadda ku sugan shiidaha, ciidamadeennu waa ku sugan yihiin waana ku filan yihiin difaaca, laakiin waxaan ka codsanayaa ciidamada ku sugan weli magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda inay maaragtay si degdega u aadaan furamaha. Midda kale waxaan doonayaa inaan kaga faa'idaysta halkan, dalkii waa xor, magaaladii waa xor, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku soo noqday reer Laascaanood ee magaalada ku soo noqday inay guryahooda ku sugnaadaan. Waxaa jira magaaladani waxay ahayd goob dagaal 8dii bilood ee ugu dambaysay. Waxaa yaalla magaalada hub badan oo kuwa qarxaa oo ay miinooyinku ku jiraan. Markaa waxaan ka codsanaynaa, annagoo eegayna nabadgelyada dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa inay haddii inta soo gashayna ay guryahooda ku sugnaadaan, inta aan weli soo gelinaa inay naga wardhowraan inta aanu u diyaarinayno guryaha oo aanu ka sifaynayno waxyaalaha qarxa ee magaalada hadda aad u yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wareegnay xoolaha la sheegay tiradooda, tira adhiya iyo 42 geela. Xoolaha waxaa keenay ee reer Buuhoodle, Axmed Garaad, Aadan Axmed, beesha Wacaysaadan baa keenay oo nabadoonadeeda ay hadlayaan aad maqlayseen. Waana ahaa markii u dambaysay iyo markii horaysay intii halkan ku socdayna waa keenayeen xoolaha oo sidaasay u wadeen. Haddeerna iyadoo darhaad meesha la yimi oo shalay quri ka dambaysay ayaa xoolaha la soo gaadheenoo deeqdaa degdega aad iyo aad baan Ilaahay mahadle iyagana uga mahad celinaynaa.
Xoolahan aanu maanta wadno waa xoolo Buuhoodle, waa xoolo Axmed Garaad, waa xoolo Aadan Axmed, waa xoolo beesha Waxaysaadana ay keentay wey. Xoolahaas waxa weeye tirada la sheegay 7, arigu waa 97, geeluna waa 42. Xoolahaasaanu keennay, waxaanu u keennay hartimaanta ciidamada SSC baanu u keennay, waxaanu ku wareejinay guddida Harti baanu ku wareejinnay. Xooluhuna sidaa weeye.
Waxaan u mahadnaqayaa xoolahan maanta taagan ee nimanka reer Wacaysaadan ee Aadan Axmed ay keeneen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leedahay Ilaahay dadka iyo dunyadaba haydin barakeey, Ilaahay haydin taro. Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay oo baahi baa la soo kulanteena. Ilaahay haydin dhowr. Anigu intaasaa halka kala baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa markay tahay waxaanu wareejinaynaa xoolo aanu ka keennay Buuhoodle, waxaanu ku wareejinaynaa guddigii. Xoolahaasi waxay yihiin, waxaa xoolaha aanu u wadnay Harti, waxaanu u wadnay jabaahiirta, waxaanu u wadnay ciidanka xoogga SSC Khaatumo.
Beesha Axmed Garaad Aadan Axmed, khaas ahaan beesha Wacaysaadan ay keentay. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa, waana boorinaynaa. Ilaahay ha idin gargaaro. Gargaar deg dega baad nala soo gaadheen haddaad beesha Wacaysaadan tihiin.
Waxaanu halkan kula wareeganaa anigoo ku hadlaya afka maamulka SSC Khaatumo, kana tirsan guddiga dhaqaalaha ee SSC Khaatumo. Waxaanu halkan kula wareeganaa xoolo dhan tiro adhiya iyo 42 geela ay keeneen beesha reer Buuhood, degmada reer Buuhoodle, khaasatan degmada beesha Axmed Garaad, Aadan Axmed Wacays Aadan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu hambalyeynayna qoladii noogu horraysay ee halkan noogu timi xoola keentaa ee beesha Aadan Axmedna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waajibaadkii mas-uuliyaddii SSC Khaatumo iyo afkeediina waxaa noo wareejinaya.